Dhallinyarada maanta halkan ku qalin jabinaysa ee ka qaatay diblomayaasha iyo digriiga, waxaan ku hambalyaynaa dadaalka iyagu ay soo galeen, ka waalidkoodna soo galay, macallimiintoodii jaamicadda, cid kastoo jaamicaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta iyo gaar ahaan Garweyne oo imtixaanada qaranka meel weyn inoogaga jira. Aada iyo aad baan idin wada hambalyaynaya dhammaantiin. Hambalyo kadib, waxaan ku raacsanahay wasaaradda tacliinta iyo qaranka iyo gobollada iyo mutacalimiinta iyo qurbajooguba inay isugu dhammaantood qaateen siyaasadda ah inay tacliintu dadka ugu tagto guryahooda iyo deegaamadooda. Siyaasaddaasina waa mid caafimaad qabta oo lagu horumarayo halkii ardayga iyo dadku ay ka dooranayeen tacliinta oo meel fog joogta oo laga yaabo dadka badan badankiisu aynu gaadheenba. Waa siyaasad dalku ku horumaray, arday badani wax ku baratay, dalkuna markuu wax barto buu horumari karaa. Taana waan hambalyeynaya. Aad baan u faraxsanahay maalmaha inaan ka nastay madaxtooyada iyo howlaheedii. Halkaa gobol walba, degmo waliba, beel waliba, wasaarad kasta dhibta way soo ururisaa. Markay dhibta soo qaado, waa lasoo dhibaa, waa lasoo dhibaa, madaxtooyada lakala dushaa laga saaraa, waa lagaga taga. Marka anoo dhan kafaarsan baan ka rabixin jiray. Maalmaha waxaan go'aansaday inaan ardayda la ciido oo la qalinjabiyo oo la farxo, koofiyaddeeda dharkooda qaato. Marka arday badan baan maalmahan la ciidayaa. Marka hore waxaan doonayaa inaan fikirkooda kala yeesho, fikir dee celin kari maayo da'dii, laakiin inaan sidooda mustaqbalka aada u eego oona waxaa joogay wixii tegay ku habsaamin baan horta doonayaa. Waxaan doonayaa inaan iyaga iyo tacliintoodana tilmaamo wixii aan sii kale hore iyagana la hadlo oo ardaydii daayartu helaan jaanis aan ku wada hadalno, ilaan intii waaweyneed baanu inta badan isku xeeranahay. Markaa wiigana hawshaasaa ku jiraa. Ka midna waa tiri xaqna waa leedi. Nin baa fariinii soo diray, message xogeynta soo mariyey. Wuxuu yidhi waxaanu nahay ardaydii Gabiley iyo jaamacaddii Gabiley, isagoo aada isu gubayo, ereyo badan leh: wakti badan kaa qaadi mayno, ku dhibi mayno madaxweyne, annagu waa isku filanahay. Waxay waa leeyahay markaad tegayso jaamacadda Camuud amaad ka soo noqonayso nusu saacee waanu qalinjabinay, haddaad kari karta nagu soo leexo. Ina magan caaluulana way ka socot, way ka muuqatay hadalkiisii. Hadalka waan soo koobaya, laba erey buuri. Haddaadna soo hortay waad mahadsan tahay. Horta waxaan idiin sheegayaa ardaydu iyo jaamicadaha iyo muwaadiniintu waa isku xuquuq. Gobolka uu joogaba, hadduu Gabiley joogo, hadduu Laascaano joogo, hadduu Saylac joogo, dadku waa isku xuquuq, xuquuqooda leeyihi, madaxtooyadana waa u siman yihiin. Midda waa ku mahadsan tihiin. Haddaad isdhahdaan madaxweynaha xaggiina loo tiriyaa, isdhawra, isdhawra, laakiin xaqiina ha ku seegina. Waa caado Soomaaliya, waa caado wanaagsan. Qofka waxaa la yidhahdaa xaguu ka yimid marka la garan waayo, hadduu wax wanaajiyo iyadoo la hifeena, war qofkan xaguu ka yimid, waa la hifaa dadkii kale oo hadda dadkii wanaagsanaa dhammaay halkii ka yimid, deegaankii ka yimid, gobolkii, magaaladii, ilaa qoyskiisa. Qofka madaxda ah hadduu wanaag, hadduu xumaan muujiyo, dadkii aan waxba geysan ilaa waalidiintiisaa la hifaa. Hadduu wanaag keenana ammaanta iyo ducada ilaa iyo waalidiintii iyo deegaankiisa o dhan baa wadale. Marka haddaa is dhowrtaan, waa siday goboladu ahaan jirtay. Intaa waxaan ku darayaa, xilka inta saarana waa ina gutaan dhinaca kalea. Haddii ninka madaxda ee idinku gobolkiina ka soo baxay iyo deegaamadiina hadduu qaldamona, dee waana kuwa ugu horreeya saxaya noqotaana cadaaladda ku noqonay oo xil gaaro isagana idin saaran. Hadduu dadka ku qaldamaayo, xaqa ugu horreeya idinku saaran inaad ku qabataan. Haddii la gardaraadana ha u helina, idinku dambeeya kuwa heliya noqda, kuwa ugu dambeeya haddii la gardareeya. Intaas waa hogansaaray mawduuceena maanta waxbarashada. Ardayda hal baan leeyahay qalin jabisay maanta, digrii baa qaateen. Digriga macnihiisu waxa weeye waa xil. Dadka xilalku magac badan bay leeyihin. Qofka waxa uu halkaa joogtaa markuu joogo, xilkaa uu gaaray digriigi waa mid qaran, waa mid caalami ah, waa xilka haysaan qoyskiinuu ka bilaabmaya.
Ma aha dowladdeena qura, qaranka qura, Geeska Africa, Africa, qaranka oo dhan buu xilkaa saaraya, waayo tacliinta lagu baray qarankoo dhan bay ku koobantay. Marka waxaa fuulay xil ah qaran iyo caalamka oo dhan iyo qoysba. Waxay leeyihin magacyo badan. Marka xilkaa la qaado, digriyo badan baa la qaataa. Marka qofka loo doorto xildhibaan baarlamaan oo heer qarana, maaha dowladda hoose, waxaa la dhaha waa xildhibaan qaran. Ereyga xildhibaan maxaa loo siiyey? Waa digrii kalaad qaato kale lamida, inuu qaranka oo dhan u shaqeeyo, uu fikrad weyn iyo aqoon iyo dadaal iyo mas-uuliyad la yimaado. Maaha inuu dantiisa ugu shaqaysto, kursiga isku ilaaliyo. Digrigaaguna waa kaasoo kale. Ciidamada marka xidigta horeysa u qaato, waxaa la yidhaha commissioning officer, sarkaal waa finti, af Soomaaliga waa xilqaade. Xidig hadduu qaato waa commissioner, sarkaal baa la yidhaha. Sarkaal macnaheedu wuxuu la mid yahay digriga aad qaatay, xildhibaanka ayuu la mid yahay. Waxaa laga rabaa shaqo qaran oo dhinac walba inuu qaranka oo dhan ka fikiro. Marka la yidhaha ninka suldaan ee communitigu doorto ee caaqilka kor looga qaaday, suldaan af carabiga waa power, waa awood. Awood baa loo dhiibay. Waxaa laga rabaa inuu gobolkii doortay iyo community doortay iyo kuwa kale qaranka iyo caalamka ka fikiro, ku ururo. Lama rabo inuu ku awooddii isagu iskii naftiisa iyo qoyskiisa ku ilaaliyo, waa inuu qaranka la gudbo. Markaa xilalka qaranka ee waaweyne caynkaasa ayuu qofkii digrii qaatay ka soo qayb galay. Xilka idin fuulina waa kaa. Maxaynu maanta u baahan? Maxaan ardayda ugu imanayaa ee waktiga badan laga siinaya, laygu mahadnaqaynaa maanta ardayda? Waxaan doonayaa hawsha ina hortaalle maanta bilaabsana inaan idiin sheego. Taan ayaa igula soo biirtay hawshay qarankaa kusoo biirtay. Arday kastoo qalin jabinayo oo koofiyad qaatayo oo maanta loo dabaaldegayo oo qoyska u dabaaldegayo, qaranka u dabaaldegayo, waa deyn dabaaldegaa iyo sharaftaa iyo tii macalimiintu soo gelisay iyo ta lagu riyaaqaya. Hadiyadu ma aha, hawl baa lagaa rabaa inaad qabato. Oo maxay tahay? Jaamacadda waxaad ka qalin jabiseen Timacadde, weliba idinka xilkalaa idin saaran. Magacan Timacadde af Soomaaliga oo dhan baa yaqaano ixtiraama. Timacaddaan ka soo baxay, sidii Timacaddana ula dhaqmaayo, warda isma qabanayso. Waa hawl jaamacada kala dheerti: Hargeysa, jaamacadda Boorama, jaamacadda Ceergaabo, jaamacadda Burco. Magac gaara kuma sunta, waa magaalooyin oo mudan oo wada nool. Laakiin ninka Timacadda la yidhaahdo, marka magaciisa la maqlo, jaamacaddeena ka soo maqlay, horta marka horeysa luuqdi Jaamac, luuqdi Timacadda ladinka doonaya oo Soomaalida mataqaano unique. Deetana tilmaantiisa iyo wixii uu tilmaamay uu waday baa lagaa rabaa inaad fuliso oo aan lagu soo jaamacaddii kamaad soo bixin Timacadde. Dee wixii uu diidanaa diid, wuxuu tilmaamayna raac. Taasina way idin dheertay. Markaan gobolkeenna soo eego Gabiley, markaan gobolkeen Gabiley soo eego, hawsha taalaan idin sheegaya. Gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada ugu dadka iyo dhulka markaad u eegto uu dhulku u baahan yahay in sidii hore si ka duwan loo isticmaalo. Gobollada kale waa ka duwanti. Tale ee inakuna ka yimid dhul ahaan laba goolay gobolka Gabiley ka badan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii dhulkii intuu dhakabaan iyo populationkii soo kala badanaya, dadka aada u tarmaayo Gabiley iyo gobollada galbeedka o dhan, waxaa loo baahan yahay in nolosha sidii hore si ka duwan looga fikro. Waxaa loo baahan yahay hadduu ninku awal hore lahaa 100 geela ama 100 ariga ama 100 lo ah oo caanahooda iyo manaaficaadku qoyskiisa ku filaayeen, tiima suurtoobaysa maantee inay saddexda sac, labada halaad iyo kontonka arig yeeshaan, laga soo saaro manaafacaadka ay tiradii badan lahayd. Taana adduunka waa la soo saara. Gobolka Gabiley riyaa ku dhaqan, Hargeysana riyaa ku dhaqan, Boorama riyaa ku dhaqan, gobollo qaarkood waxaa ku dhaqan iyagana ri. Waxaa laga yaabaa 10-ka riyooda gobollada qaarkood ku dhaqan inay ri quri ka caano badan tahay oo gobollada Soomaalida ku dhaqan. Waxaynu u baahan nahay in xoolaha laga fakiro see la isugu tallaalaa oo ay manaafacaad badan u yeeshaan. Waxaa suurtagala geela in hali maalintii soo saarto dhowr iyo toban litir oo caana ah gobollada qaar ku dhaqan.
Way ku dhaqan kartaa halkan haddii lagu xanaaneeyo oo lagu tallaalo. Waxaa loo baahan yahay, beeraley baa tihi, waayo arag baa ku tihi, saddex awow iska dhaxasheen ama afar hawow. Hadday noqoto uun sidii awowge u dhaqmi jiray baan u dhaqayaa beertii, awowaana uu 100 dhalay, 100kiina dhul ay u baahan yihiin. Waxaa la rabaa hektarkii muxuu soo saaray inaad ku dhaqataan. Yaa laga rabaa hawsha? Aabbayaashin iyo awowayaashin lagama rabo. Jaamacad lama geyn, maal lama gelinin, intaasoo tacab lagu gelin. Jaamiciyiinta maanta soo baxay iyo kuwii hore soo baxay baa laga rabaa. Gobollada Somaliland oo dhan badankoodu, magaalooyinka waaweyn inta badan in yar mooye biyo ku filan ma haysato. Gabiley waa ka mid. Botor baynu qodnaa. Botor ma Gabiley qura ka cabta? Wajaale qasabad baynu u jiidnay. Arabsiina baabuur baan ugu qaadnaa. Intaasoo qura maaha botor cidda ka cabta. Botor waxaa ka cabta reeraha Gabiley, waxa degoo jiilaalka meel kaloo loo aroora aan ahayn ceelka baalka iyo geed ballaad iyo haddii la gaaro Kaalay Baday mooyaane, gobolka dhammi inta uu leegyahay iyo weliba Dila marka lagu soo daro. Wartee biyaha la hayaa waa botor. Botorna hoosteeda waxa ku jira war uma hayno. Markaynu qaadno wina fadhiya wasiirka biyuhu, waxaad inaan chance siiyo, waxaan isku haysanaa maalin walba, maalin walba foodaan iskula jiraa. Waxa weeye dee waynu qodnaa. Waxa weeye in la fikiro oo biyaha ceelkaynu qabanaa, biyaha waxaynu qabanaa webiyada, haddaynu qabanna halkaynu ka qabanaa, biyaha halkaynu ka bilownaa. Yaa looga baahan yahay? Waa dadka jaamacadaha ka baxay, kuwii hore iyo kuwa maanta joogaba. Dadkii hore siday u noolaayeen way isu miisaanay, way garanayeen, waayo waxay ahayd in gugiina la soo madarka la soo daaqo, jiilaalkii laga cabo, ceelasha la yimaado. Marka Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Warsame markay Gabiley fadhiisanayeen iyo awayaashood waa u miisaanaa dhulku halkay kala guurayeen iyo markay tegayeen. Waar dee maanta tiima joogto. Haddii markaa aynaan saa u fikirin oo aynaan nolosha kuwa soo socdana u fikirin, kuwana wax ka bedelin, jaamacad baan qaato, jaamici baan ahay, aqoon baan kala imid Maraykan iyo Sweden, dee ma ku xaragood baan? Waa inay wax soo saartaa. Dhinaca bulshada, dadka Somaliland iyo Soomaaliba way taqaana si wada noolaato, waxay ku kala baxaan iyo haddii khilaaf dhaciyo haddii isdilaan bay soo bogsadaan, siday daris wanaagga u yihiin. Inta magac ay Soomaalidu leedahay wax isugu tahay ee birimageydada ahna way yaqaaneen. Birimageydada maxaa ugu horreeya? Seediga iyo sodogaa, si aanad walaalka iyo aabbaha iyo inadeerkaa midna u ixtiraamin ayay xaq u lahaayeen. Sooriyada sooriyada kale way ka weyneyd. Waxaad u dul qaadanaysaa waxa kale uu ka weynaa, wada hadalkiinu wada hadalka uu ka duwanaa. Maanta waxaynu maraynaa in seedigii iyo sodogii indhaha fara iska gelinayaan, jaga yar isku haystaan ama wax yar ku kala bixi waayeen. Dee horumar maaha. Dhibaatadaas waxay u baahan tahay inu dib u fikirno oo aynu wax badan soo ceshano. Laba walo soo abtiya, laba walo seediiba isma bixinayaan, xataa hadalka iskama dhowrayaan, waxay doonaan ba iska odhanayaan. Waxay ahayd xeer nabadgelyadeenna iyo wada noolaashaheenna ku xidhan. Xidid iyo xigaal laba xeer bay kala lahaay. In adeerkaa waad feedhaysaa, waad isdilaysaa, uga turimaysaa hadalka, mase kala tegaysaa. Xigaal waaba aayadda Qur-aanka ee sheekhyadu lagu dardaarayna, xidhiidhi riximkaaga. Aayado Qur-aan badan baa ku soo aroray. Seediga, ayeydaha ninkay walaxisu ahaayeen, habreertaakay dhashay, dadku saasu ku xidhan. Haddaynu wixiiba goyno oo tayda ay noqoto, dee ummad caynkaasa dhiqi kari mayno. Dowladduna dadka caynkaas hayn kari mayso, odayaashu hayn kari maayo, madax dhaqameedkii, maamulka maalin walba u aragtay waa dhibaato inagu soo kordhay. Waxaynu u baahan nahay haddii mutacalimiinta la yahay in dadka maskaxdooda la bedelo oo dib loogu noqdo war sidii loo noolaanayanu ku soo dhaqnayn, wixii scientific ee caafimaad iyo horumarna aan qaadano, waxa waxaynu burburinayna aan ka dayno, aan iska dhaafno oo si hagsan u dhaqnaano. Waxaan uga gudbayaa dowladda. Dowlad wanaagsan lama arag meelay joogtaba. Marka ninkaa jecel dowladda maxaa loo sheeganayaa haddii dowladda way xun tahay? Waayo mar walba dowladda waxa laga rajeynaya iyo waxa qabataa kala yar.
Marna ma jirto ta Maraykana weyna dhaho dowlad wixii loo doortay wada qaban karta. Ilaahunbaa wax wada gaari karo dhamayn kara. Dadaal kastoo samayso, waxaad ummadda leedahay maanta waa naga doorana, waa la banaanaya, halkii cidna gaarsiin mayso. Marka wixii laga rajaynayay iyo wuxuu qabanaya kala yaraadaanna, waa la caayaa, waa la tuurtuurayaa, waa lagu mudaharaadayaa. Cidna ma naabca madaxweynaha iyo wasiirada. Gobol waliba uu jecel uu soo dhaweeyaa, reer waliba uu jecel yahay. Markaa faqri badan iyo dhibaato badan oo jirtaa. Markaa dowladda wixii la sugayay marka cidna ka weydo, waa lagu qaylinaya, waa la shidaya, waa la haaraamaya. Ha u qaadanina oo dad kasta ay waxu dhaadhiciyaan yay noqonin madaxweynaha qabiil baa loo erinayaa, wasiirka reer hebel baa loo diidayaa, innagaa la necelaya qabiil ahaan. Waar ma jirtee, waa loo wada dhexeeyaa. Dadku waxay isla wada jirayaan faqriga iyo dhibaatada iyo waxaa inagu dhacay dhaqanka naga xumaado baa la isla jirjiraya ee cidna cid gaara ma eryanayso, idinkana cid idinma xumaanayso. Waxaan uga soo gudbayaa doorashooyinka. Doorashooyinka waa laynoo keenay, dimuqraadiyadda qaataa la yidhi, waynu u sacabin. Dictatorkii Afweyne iyo balaayaduna ka soo oroday deed iyo dunyanu ridnay. Waxaynu isnay doorashada iyo dimuqraadiyadda wanaagsan ee Yurub ku horumartay ee Maraykanka ku taanad baynu qaadanay. Mabaynaan sii darsin doorasho baasha dimuqraadiyaddii. Waryaal hentalo ay ka wertahay maxaa oranaysaa? Wataa lagu horumaray, wataa Ingiriis, waynu qaadanay dimuqraadii. Waxa la yidhi hala is doorto, shuruuc baa loo sameeyey. Waxa la yidhi qofka la dooranayo maxaa laga rabaa? Ha keeno waxa la yidhaahdo barnaamijkiisa oo ha ku socdo oo ha lagula xisaabtamo oo ha la yidhaahdo maxaad dadka qabanaysaa, maxaad caafimaad ka qabanaysaa, maxaad ka qabanaysaa. Waynu raacnay, waa la galay doorashadii. Markaynu galnay kitaab kale nagu soo baxay. Dimuqraadiyadda doorashada waxaynu u qaadanay inaynu laba hal kaga baxsano: qabyaaladda ina daashta inaynu kaga baxsano, musuq maasuqa inaynu kaga baxsano, oo ninka xafiiska qabtaa wuxuu doona aanu samayn karo. Musuq maasuqa dadka laaluush qaatiyo xaasuwaa sahale waa ninka markaa awoodda loo dhibay inaanu isagu musuqa isku bilaabin dadka hantidooda iyo awoodda inaanu si gaara u isticmaalin. Labadaasaynu is iskaga carara. Waxaan isweydiinaynaa, waxaan doorashadii ugu horreysan gashay tii dowladda hoose 2002 baan maranaya, 20 sana wadaa dimuqraadiyaddii. Bal hadda dib research isu weydiiyo oo qabyaaladii iyo corruptionkii iyo xafiiska waa annagadii miyaynu kaga baxnay dimuqraadiyaddii mise way sii weynaatay? Bal Somaliland ha isweydiiso. Waayo waxaynu wada ognahay inaan iska indhatiraynin dowlad kastoo la doorto, marka la doortay 2 bilood joogto waxaa la shalay dhaantay tii hore ka wanaagsan. Weli ma jirto dowladda mahdiyo la idhaahdo dowladdana way ka wanaagsan tii ku horreysay. Markhaati baan idin soo qaadanaya, ina Cigaal baa loogu ammaan badanyay Maxamed Xasan Cigaal oo markii horena loogu jeclaa in la keeno. Intii madaxweyneyaal soo martay, waa madaxweynaha keliya ee baarlamaanku mooshe ka soo jeediyey in lagu qaado khiyaamo qaran, impeachment, ee hal cod kaga baxsaday. Maantana xabasha lagu ammaanaa. Markuu joogay halkaasaa lagu hayay. Markuu joogay hal cod buu impeach kaga baxsaday, waxaa kale la qaylinayay kaga baxsaday. Dhammaanna waxaa laga qiraal yahay inta af Soomaali ku hadasha oo dhan Somaliland mooyaane, haddii la yidhaahdo siyaasiyiinta Soomaalida ama hogaamiyaasha iyo ugu wacnaa u karti badnaa, ina Cigaal inuu kow noqdo mooye laba noqon maayo. Markhaatiya laga wadanahay soo maaha? Bari iyo galbeed waxa af Soomaali ku hadlo dhan. Haddana impeachment bay taatay inuu saaray Somaliland ayay saartay. Waayahay, dimuqraadiyaddii waanu dooranay, cod baynu galnay. Markii u horreysay inuu dowladaha hoose dooranaynay hore, waxaynu ku go'aansanay inay xisbiyadu soo saaraan dadka, xisbigu inuu mas-uuliyadda ninka la dooranaya qaado oo loo eego xilkaama ka bixi karaya, hadhowna xisbigu uu siyaasadda ninkaa ku qabto oo ku kantaroolo. Maalintaasaynu diiday dimuqraadiyadda doorashadii horreysay dowladaha hoose. Waxaynu nidhi xisbigaa soo dooranaya ahaa dee waayo cod baanu doono adigu, annagoo inankayga markaanu geysanaynaa, annagoo reebel go'aan bay reerka soo gaadhay, qolaa lagu keenay. Dhibta ugu badan baa naga qabsatay, laakiin sharcigu wuxuu ahaa inuu xisbigu controlinka uu keeno, siyaasadda xisbigu ku socdo oo xisbigu doorto. Kii labaad ee ku xigay waxay noqotay kharashkaygana reerkayga qaba, inankana annagaa wadana, xisbiga cod ma naga qaadanaysaa mise waa maya? Anigu guddoomiyihii xisbiga Kulmiye xulaya baan ahaa. Waxaaba igu adkaatay inaan la hadla colkan iswata ee xooggan. Haddaan qaadan waayo xisbigu ugu dhacayaa, cod heli maayo. Haddaan qaatana Waan garanayaa waa hebelo horeba quluna usoo kharribay ninkan la wadaa, codkiiyo dadkiina wuu wataa. Hadhowtana eedda ninka qaadaya waa aniga. Xisbiga maxaad soo saartay, maxaad qabateen, kuwaa keenteen muxuu qabtay? Dee waxa u baahan yahay qaranku inuu saasi cad isu weydiiyo oo ninka la keenaya uu noqda horta cid qaban karta inuu leeyahay. Xisbigii ma hayo, reer baa soo doortay. Markaa doorashadii waa in dib loogu noqda. Doorashaynu gallay 2 sano dhidho ka hor, diifteeda ilaa maanta inala socota. Qabiil ahaan bay noo saamaysay, reer ahaan baynu isuguna wax duulaya waa maqasa 2 sano, waa diiftii doorashadii. Maantana tii baarlamaanka dowladda hoose ayna saaran. Bal ka warrama, aniga dhibta weyn baa igu dhacaysay, culiskoona canaanta waa qaadanaya, laakiin waxaan idinku warramayaa qaranka o dham inuu ogaado waar doorashada micneheedu masana mise innagaa qaldana waxaynu ka bedelnaa. Maanta baarlamaankii oo ka dhib badanaya, hoos degma degmo looga soo dooranayo, iyo dowladihii hoose xaafad jilib degme degme yar hoose tegaya ayaa isa saaran. Inoona duceeyo, talana hala hela qaranku suu doorashada si wanaagsan wacana soo saaro una kala nabad galaana. Waa imtixaan ina hor yaalla sanadka soo socoduu. Waxaan ku dhaafayaa, ku dheeraan maaye, dadka waxbartay qolada maanta qalin jabsan lagu soo biiro oo xilkaa qaadeene, dadka mas-uuliyiinta ee maanta talada haya ee nool, magacu doonaha ku haya xilkaa, sheekh, madax dhaqameed, madaxweyne, siyaasi, maalqabeen oo kuwa ugu go-aanka adag leh, mucaarid, ku hebel u cadhaysan, isku ka wada daro oo waxaynu u baahannahay waxaa soo doorashada soo socotay waxaynu hor yaallaa inaynu si nabada oo riiq dambe oo dheer aan lahayn iyo dad wanaagsan aynu doorno. Intaasaynu doonaynaa aynu isla helno. Waa qaranka o dhan, idinkana waa fariin adiin dirayo. Midna waan idin odhanayaa, ayda aad la yargabateen qodii wixii gablo kusoo gabagabeynaya. Madaxweynihii dowladda waanu dooranay, baahiyo badanna waanu qabnaa, mana sheegan karno, hafaryo badanna waanu qabnaa. Intaasi mee waanu wada haysataa, bal madaxweyne naga warhayana waa leedihi, waa iska adkaysanaysaa, intaana waa laydin ogyahay. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan subscribe saar si aad u hesho muuqaalo dheeraada.
Sidoo kale waxaa nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay Facebooka. Fadlan si aad ugu xidhnaato, like saar.
Bogga Twitterka ayaa sidoo kale aad nagala socon kartaan si aad u heshaan sawirro iyo muuqaalo dheeraada. Muuqaallo, qoraallo iyo sawirro dheeraada waxaad kala socon kartaan mareegaha www.somalilandnation.com ama www.madaxtooyadajsl.com.